بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fideogani waxa weeyaan jawaab u yahay arday iga codsaday inaan u sameeyo tuso qaabka loo sameynayo backupka iyo restoreka la isticmaalayo C# iyo SQL Server. Marka iminka fideoganan waxaan ku horeyn doonaa insha Allah tacaala qaabka loo sameynayo backupka loo sameynayo. Marka waxaan u baahannahay saddex button. Waxaan u baahan oo kale folder browser dialog, waxaan u baahannahay label, waxaan u baahannahay text box. Text boxka waxaan doonaynaa pathkeena kusoo qabsano. Labadan kale, labadan badhinna waan eeganaa insha Allah shaqada inoo qabanayaan. Marka kan waxaan odhanaynaa marka waa cancel, yani shaqada ka bax. Kanna waxaan leenahay waa okay ama back up. Kanna waxaan leenahay select folder, oo isaga waxaan leenahay saddex dhibcood ka dhig. Kan hadda doonta iska daa, levelkan doonayno kanoo guji. Waxaan leenahay if folder dot select path ama may afwan dot result wuxuu noqonayaa isagu markaa show dialog equal equal dialog result dot okay. Hadduu shaqada markaa inoo qabto. Show dialog baan ka tagnay, halkan ka tagnay folder. Marka open folder iyo folder, open file dialog iyo folder browser dialog way kala duwan yihiin. Waxaa la isticmaalaya markaad doonaysa wax ku save garaysid, meel aad ku save garaysid baa la isticmaalaya. Kadib waxaan leenahay markaa haddii kaasi okay yahay, waxaad leedahay markaa text boxka dot text equal wuxuu u dhigmaa ama waxaad kusoo qortaa folder dialog one dot select path. Soo run garee, markaa noo soo furay. Ay markaan doorano document baan nidhi, okay baan nidhi, wuxuu noo soo qabanaya pathkii aan dooranay buu halkan noogu soo dhigay, noo soo qabanaya. Waaya, taa markaan dooranay waxaan tegaynaa haddaba xagga u sarreysan tegaynaa, waxaan kusoo daranaa using system dot data dot SQL client. Kadib waxaan leenahay markaa connection string SQL connection con equal new SQL connection. Muxuu noqonayaa markaas? Waxaan qoraynaa haddaba serverka magaciisa qoraynaa. Horta calaamadda aad baan ka horreysiinaysa wixii cilada hadduu inooga yimaado inaga joojiyo. Marka waxaan leenahay serverka magaciisa waxaan kasoo qabsanaynaa marka u horeysa. Waxaan leenahay server equal server magaciisa waxaan kasoo qabsanaynaa SQL management systemka. Waxaan tegaynaa SQL serverka marka u sareysa, waxaan leenahay properties, waxaan soo qabsanaynaa magacaasaan soo qabsanaynaa. Intaas saraad markaan soo qabsano, u fiirso, kaa hore waa magaca computerka weeye. Marka waxaad ka dhigan kartaa dhibic baad ka dhigan kartaa, maadaama aan isticmaalayn waxaa la yidhahdo local isticmaalaysid computerka serverka ku jiro computerkan hadda isticmaalaysid. Haddii kugu jiro localna ama local internet isticmaalaysidna, local network isticmaalaysidna, waad kusoo dari karaysaa magaca computerka oo qaabkaas aad ugu dayn karaysaa. Laakiin intan hore intan highlight gareeyo waa magaca computerka ayuu ku siinayaa. Inaga saasaan ku daysananaa iminka. Waxaan haddaba qoraynaa magaca databaseka. Databaseka magaciisa waa kee?
Database-kan haysanaa magaciisa inagu waa kan la yidhaahdo, kan iska xidh. Database-keena doonayna waa magaciisu waa employee. Securitygiisa haddaba, securitygiisa imika waxaan ku galay anigu Windows authentication baan ku galay, Windows authentication baan ku galay. Marka waxaan leenahay enter integrated security, integrated security y equal true. Halkana taas naga xidh. Hadda waxaan leenahay SQL command cmd. Marka intaas soo sameynay, hadda waxaan tegaynaa imika, waxaan tegaynaa back, cancel baan tegaynaa. Cancel isaga waxaan leenahay this dot close. Waxaan kale tegaynaa haddaba kan la yidhaahdo backupka. Backupka markaan joogno waxaan leenahay haddaba f text f1 text dot text null. Haddaanu null ahayn, haddaanu markaa null ahayn ama aanu umarnayn, okay. Waxaan sameynaynaa markaa, waxaan leenahay markaasaan qoraynaa string baan leenahay, string file name equal, waxaan leenahay waxaad inoo soo qabataa wax text box ku jira inoo soo qabo, waxaad u geysaa labada calaamadood, waayo kaasuu naga diidayaa, waa SQL, waa C# weeyaan, kaa labu naga doonayaa. Marka waxaan leenahay database-kana magaceedu muxuu ah? Waa employee buu ahaa. Waaye wax kalaad usii geysan karaysaa, matalan waxaad usii geysanaysaa taariikhda baad usii geysanaysaa. Matalan waxaad leedahay plus, waxaad leedahay date time time dot now dot to string to short date, oo weliba ay halkaas qodobba halkaa jira. Haddaan iminka saas ku dayno, wuxuu inoo sameynayaa kutusa, wuxuu inoo sameynayaa, afwan, waxaan la bartay kii la odhan jiray VB.NET-ka. Marka waxaan leenahay message box dot show Iminka haddaan soo gujino, marka hore meel uma doonno. Anyway, backup maxaad arkaysaa iminka taariikhda wuxuuna siiyey maxay? Calaamadaas ama back slash buuna siiyey. Inagu back slashka waxaan doonaynaa bedelno. Maxaan sameynaynaa markaa? Back slashkaas waana bedelnaa. Sanu bedelaynaa markaa, waxaan leenahay dot replace. Replace muxuu sameynayaa? Wuxuu sameyn leenahay wixii halkaa noocaas oo kale aragtid, noocaas oo kale haddaad aragtid, waxaad inagu bedeshaa calaamadda noocaas inagu bedel. Waay, taasoo keliya waad kusii dari karaysaa taariikhda, kusii dari karaysaa date, time aad kusii dari karaysaa. Timeka muxuu faa'iido leeyahay inaad ugu dartid? Timeka wuxuu kuu faa'iido yeelanaya inaad ku dartid, wuxuu kuu sameynaya, wuxuu kuu kala saarayaa. Mathalan mid baad 9kii subaxnimo backup aad samaysay 9kii subaxnimo, midna waxaad samaysay 10kii subaxnimo, midna waxaad samaysay 11kii subaxnimo. Kii sagaalkaad u baahan tahay. Markaa datekii markuu kuu raaciyo, markuu timekii kuu raaciyo kala duwan, waad kala fahmi karaysaa. Waxaad odhanaysaa markaa haddana usii geey calaamadaas oo macnaheedu leenahay, haddana waxaad noo sii geysaa baan leenahay date time dot now dot short ama long sa jeceshahay, short time string dot replace. Replace maxaa sababta replace ugu sameynayna waa maxay? Data sida tableka inoo sameynayay, kii timeka inoo sameyn, dateka inoo sameynayay backslash, kana wuxuu inoo sameynayaa calaamadda noocaas uu timeka inoo dhexaysanaya, yani afartii markuu afartii inoo qorayo, 4tii galabnimo iyo 30 minute iyo 12 second, qaabkaasoo kale uu qoraya.
Marka calaamadda noocaas oo kale ah folderka ma save garanayo. Marka maxaan leenahay? Ina bedel baan leenahay, ka bedel ti noocaas oo kale haddaad ku aragtid timeka waxaad ka dhigtaa baan leenahay calaamaddaa nooga dhigaynaa. Waay, haddana waxaan leenahay string baan haddana leenahay str query oo u dhiganta maxay? Waxay u dhigantaa backup. Waa SQL weeyaan, waa SQL string weeyaan. Backup database to disk equal iyo single quotation, double quotation, plus baan leenahay. Plus maxaan doonaynaa haddaba? File name kana doonaynaa, file name ka doonaynaa keeno. Haddana plus baan leenahay, double quotation dot pak double, kadibna single quotation inoo xidh. Haddaba marka filekeenii aan soo sameynay iminka magaciisa wuxuu raacinayaa dot pk buu raacinayaa. Waay, intaa markaan sameynay haddana waxaan leenahay cmd equal new SQL command. Wuxuu noqonaya markaa, wuxuu noqonayaa SQL may afwan str query iyo connectionkeeni. Taama sameynay markaa double quotation weeyaan. Double quotation maaha, waxaan leenahay waa capital letter, sida capital letter ah. Taa markaan sameyno haddana waxaan leenahay connection dot open, inoo fur baan nidhi. Haddana waxaan leenahay cmd dot sq execute non query. Haddana waxaan leenahay connectionka inoo xidh. Inta hadduu markaa inoo dhameeyo waxaan leenahay message box inoo soo saar markaa dot show, waxaad leedahay yes. Dhammaantoodba intaa waxaad inoo gelisaa markaa afwan dhammaantoodba intaa waxaad inoo gelisaa try inoo geli. Ama imika horta inoo daa, imika aan aragno cillad baa jirta, cilladdaasaan doonayna horta tusno aan aragno. Waayahay, cillad baa soo baxaysa. Marka cilladdaasaan doonayna fahanno qaabkaad u xalinaysaan insha Allahu tacaala. Inoo soo fur, waxaad leedahay waxaad inoo keentaa libraries, waxaad inoo keentaa pictures, folder cusub inoo sameeya, folder dhexdeeda, picture dhexdeeda folder cusub inoogu sameeya. Waxaad u bixisaa OL. OL kaasaan leenahay markaa inoo qaad, OL kaasaan leenahay inagu save garee. Cillad buu soo saaray, cillad buu soo saaray. Cilladda horta iminka inoo soo saaray waxa weeyaan waxaan ka tagnay database-ka magaceeda, halkaan ka tagnay. Waayahay, waxaan tegaynaa baan nidhi libraries, waxaan tegaynaa pictures, OL. Okay, halkan wuxuu leeyahay access denied. Kufaansiiyo waxaan yidhi waxa weeyaan access denied. Sababtu waa maxay? Halka uu ku save garaysan yahay Windowsku ayuu kaa diidaya markaa inuu ku save gareeyo, meel kale ayuu kuleeyahay ku save gareeyo. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan doonaynaa USB-ga halkan aan ku dhex sameynaynaa folder cusub, OL baan u bixinaynaa isagana.
Waxaan leenahay kaa inoogu save garee backup. Okay, yes buu inagu yidhi. Waxaan tegaynaa haddaba folderka OL. Waxaad arkaysaa markaa imika inay noo save gareeyey. Marka hadda inoo save gareeyey. Marka backup saasuu inagu sameeyey. Videogeena kan xiga insha Allahu tacaala waxaan ku eegaynaa haddaba sidaan restore usoo sameynayno datada halkan inagu jirta imika, sidaan restore uga soo sameynayno insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.